Wararka ka imanaya gudaha deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in dowladda deegaanka Soomaalida uu dagaal ku dhex marayo ciidamada Liyu Booliiska iyo kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in ilaa haatan aanay caddayn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi, kaasi oo haatan socda muddo 2 cisho ah. Warbaahinta oo la xidhiidhay laamaha ammaanka ee dowladda deegaanka Soomaalidu waxay sheegeen in xoogag taabacsan Al-Shabaab lagu hareereeyey aagga Huluul ee degmada Hargeelle, iyadoo laamaha ammaanka deegaanka Soomaaliduna ay guulo ka sheegteen inay ka soo hooyeen dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi ku darayay inaanay jirin ujeeddada rasmiga ah ee kooxda Al-Shabaab ay gudaha ugu galeen deegaanada ka tirsan deegaanka Soomaalida iyo halka ay u jeedaan toona, iyadoo sidoo kale aanay haba yaraatee jirin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya oo si rasmi ah uga hadlay weerarka kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday dowladda deegaanka Soomaalida.